Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii koowaad, barnaamijkii ugu horeeyey. Haddaba arrinkan ee ku saabsan barnaamijka koowaad ayaynu u bedelnay meeshii subax iyo galab iyo habeen aynu ka samayn jirnay. Sidaa ula socda, dad badan oo meelo kala duwan jooga ayaa siyaabo kala duwan ugu wareeray. Qaar Australia jooga, qaar Soomaaliya jooga, qaar Maraykan jooga, annaguna waxaan joognaa Ingiriiska. Marka aan leenahay subax wanaagsan, iyagu daa waxay sii marayaan duhur iyo galab. Ku markaa galab leenahay, iyagu qaar baa habeen iyo sii maraya. Marka in badan oo naga mid a dadka ayaa na soo weydiiyey inaynu barnaamijyada magacyadooda u bedelno, barnaamijka koowaad, barnaamijka labaad iyo barnaamijka saddexaad. Waana qaadanay taladaas, waxay noqotay talo wanaagsan si markaa dadka meel walbo ay joogaan aysan subax iyo galab iyo habeen iyo ugu wareerin. Marka hadda kadib waxaan ka dhigi doonaa koowaad iyo labaad iyo saddexaad ayaanu ka dhigi doonaa. Meeshii galab iyo subax iyo habeen ahayd sidaa ayaanu u bedeli doonaa. Taas waa marka waa fariin. Fariin kale oo waxaa jirta dad badan ay soo weydiiyeen TikTok. Aniga hadda ka hor halkan waa ka sheegay, waxaan ku idhi aniga TikTok wax la yidhaha malihi. Dad badan oo magacyadeyda ku samaystaa jira, Nadaara Show, Nadaara TV, Nadaara, barnaamijyadayda soo geliya, soo jarjara. Waxaas TikTok haddaa aragtaan, anigu wax shaqaa kuleeyahay ma jirto. Aniga inta channels aan haysto oo wixii ka baxa mas-uuliyaddeeda aan leeyahay, anaa ka mas-uula. Laakiin qolooyin waxaa jira waxyaaba isku soo jarjaraya, hadal hore, hadal kale, hadal kale, TikTok iyo meelahaa soo gelinaya. Annaga official wararkeennu waa warar xaqiiq ku salaysan. Dhammaan waxa aan soo gudbinana waxaynu ka soo xiganaa hay-adaha warbaahinta. Marka dadka waxaa isku qasqasaya dee iyagaa un ilaahowgaada kula xisaabtami doona. Midda kale, annagu waxaan leenahay oo aad mar walba xaqiiqada iyo wararka aad kala soconaysaan, number one wararka waxaa noo ah Nadaara TV. Nadaara TV waa number one, waa 250,000 in ka badan ayaa hadda ku xiran. Wararkeena aad halkaa kala soconaysaan. Number two waa Nadaara Show, waa channelkii marka hore aan ku bilownay oo hadda isaguna active oo shaqaynaya. 350,000 ku dhowaad ayaa isaguna ku xiran. 350 ilaa 250,000 ayaa channelska ku kala xiran. Waxaa kaloo jira qisooyinka Nadaara 2, iyaduna qiso keliyaan kasoo daynaa channelkaas. Dad ku dhow 50 iyo dhowr kun oo 60,000 ku dhow ayaa ku xiran. Intaas waa YouTubeska rasmiga ah ee annagu aan mas-uulka ka nahay, tiimkeena maaragtay Nadaara Show Media la yidhahdaa ayaga. Marka saddexdaa channel ayaa active noo ah. Wixii kaloo laga qaaqaatay, qaara qisooyinkeeni soo qaata, iyaguna maruu kombyuutarka soo qaban doonaa YouTube-ka, markaasaa lala xisaabtami doonaayo laga joojin doonaa, iyagaa ganaaxi doonaa. Laakiin saddexda channel ee annaga xogteenna iyo wararkeenna aad ka helaysaan waa kuwaas. Facebooka kuu saaray. Facebook annaga waxaa active noo ah oo aada noogu shaqaynaya oo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna aan kusoo gudbinaa iyo macluumaadkeenna iyo xataa qisooyinka aan sameyno soo gelinaa Nadaara Show. 337,000 oo qofa ku xiran, waa 350,000 oo wax yar dhimana ku xiran. Nadaara Show waa la yidhahdaa Facebook pagekeena, kiaasaa active no ah. Mid kaloo waxaa jira oo Nadaara TV la yidhaahdo, laakiin midkan waa midka officialka ah. Marka intaa arrimood ayaa official no ah: saddexdaa channel ee YouTube-ka, Nadaara TV, Nadaara Show iyo qisooyinka Nadaara, iyo Nadaara Show oo Facebookeena ah. Wixii kaloo intaa kasoo hara, wixii la soo geliyo oo laysku soo jarjaro ama wixii la rabo laga sameeyo, annagu wax shaqaa kulenaa male, beriyaana ka nahay. Waxa annaga aada wax naga weydiin kartaan waa kuwa aan annagu leenahay, laakiin waxa meelaha laga soo qaadqaaday oo laisku soo jarjaray iyo waxaas annagu shaqa kuma lihin. Intaasna marka waa wargelin dad badan oo ku wareersan waxaa meelaha la wadwado. Marka waxaa annagu shaqo kuma lihin. TikTok mar kale ku celinaya, anigu TikTok maba lihiba. Ciddii TikTok iga fiirsan jirtay dad kalea usoo gelin jiray, ayagaa soo jarjara. Annagu TikTok dhan ma isticmaalno. Shirkadeena waxaa la yihahdaa Nadaara Show Media la yihahdaa. Waa company ka register garaysan UK.
Intaasaa anagu mas-uulka nahay, wixii ka baxa waaya. Qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale waxaa leeyahay weli xaalatu ta'ahubkiyaa jira, macnaha xaaladii feejignaanta ayay Israa'iil weli ku jirtaa, iyadoo weli ku adkaysanaysa in mar walba Maraykanka uu weerari karo Iiraan. Haddaba marka waxaa hadlay maanta taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Waxa uu sheegay: annagu war dhan ma rabno dhah, alaabteenna gacantaan ku haysanaa, dagaalka gala, ku rida, horaan ka bilaabaynaa, waxaana amarka ka sugaynaa, uu yidhi, Aayatullaahi Khamaney. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yom ayaa soo xiganaysa taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka. Wuxuu sheegay inay uga digayaan Washington iyo Talaabiib in markaa ay ogaadaan waxa meesha ka dhalan karaa iyo xanuunka iman kara. Gacanta ayaynu ku haysanaa wixii aan ridi lahayn, ayuu leeyahay, waxaana sugaynaa awaamirta Khamaney, amarka Khamaney iyo sugayna. Soo rida, annagu waxaana diyaaranahay, u leeyahay, gacmaha ku haysanaaba, waxaan amarka aayatullaahiga basaa sugaynaa. Halla rido hadduu yidhaa, dukum daakumaa ka dhigaynaa, uu leeyahay Israa'iil. Marka xaaladdu marka halkaasay iyaduna taagan tahay. Marka xiisadii weli waxaa taaganaa la leeyahay Iiraan weli ma dhammaanin, waa laysgaadayaa weli, inkastoo Maraykanku waxoogaa digniinihii faraha badnaa iyo hanjabaadii uu yareeyey Trump, haddana weli xaalku waa taagan yahay leeyahay. Venezuela sidii cadaadis loo saarayay, loogu hanjabayay, gabadhii lalahaa meeshii uu maray Maduro a maraysa haddaadan isdhiibin, uu ninkii Trump ahaa dhagaha ka galay, ayaa hadda waxaa leeyahay gacmahii taagtay, warniba faraha naga qaadatay, waa naga awood badan tahay, madaxweynihiyaa ka haysatay, waddankaa naga baabi'inin, kaalayuu yidhi. Marka Washington imaamo, waxaa saxeexdaa heshiisyada batroolka iyo shidaalka shirkadaha Maraykanka iyo waxaan dhan u saxeex inaad nabad gashaan haddaa rabtid. Meeshaan wax kale ma jiro, annaga shidaalkaasaan ku habsanoy, waa lays xoogaa meeshaan. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm waxay leedahay isbedello la yaab leh ayaa dhacay oo ku saabsan xiriirka Venezuela iyo Maraykanka. Haddaba haweeneyda madaxweynaha ku-meel gaarka ka ah Venezuela ayaa waxay booqan doontaa markii ugu horreysay Maraykanka muddo 4 qarni ama 40 sano ah oo markaa Venezuela madax ka socota aanay Maraykan tegin. Waxaana arrintaa looga hadli doonaa mustaqbalka Venezuela iyo shidaalkeed, shidaalkii Venezuela iyo sidii shirkadaha Maraykanka ay kontraktiyada u qaadan lahaayeen, shidaalka ula wareegi lahaayeen ay soo saxiixaysaa. Macnaheedu waa isdhiibid waaye. 40 sano ma jirtaa la yidhi wax madaxa oo Venezuela ka socday oo Maraykan tegay, maba laysku fiicnayn. Marka xaalku halkaasuu marayaa. Haddaba wixii warare soo kordha waa arki doonaa. Fadlan barnaamijyada like gareeya oo share gareeya, ku xirna mar walba barnaamijyada xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idin la wadaagnaa macluumaadka iyo wararka aan idiin soo gudbino. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.